Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a xaaladda magaalada Kismaayo oo maanta deganeyd kadib dagaalo halkaasi shalay ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Jubbaland. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo madaxda Sacuudiga ku cadaadinayo in ay baaritaan buuxa ku sameeyaan dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Heerka waxbarashada Soomaalida gobolka Minnesota oo lagu tilmaamay mid sarreeya kana horeeya dadka madowga ah ee ku nool gobolkaasi. Waxaan sidoo kale idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Aan ku bilownay ninka looga shakisan yahay inuu geystay weerarkii lagu dilay dad Yuhuuda magaalada Pittsburgh ayaa wuxuu booliiska u sheegay in dad Yuhuuda ay xasuuq geysteen. Robert Bowers ayaa waxaa 11 qof uu ku dhex dilay macbad ay Yuhuudda leeyihiin shalay, xilli halkaasi ay ku cibaadaysanayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxda kale ee ka tirsan Israa'iil, Britain iyo Faransiiska ayaa wada cambaareeyay weerarkan. Bowers ayaa u sheegay sarkaal inuu doonayay in dhammaan dadka Yuhuudda ay dhintaan, islamarkaasina ay dadka Yuhuudda ah xasuuq u geysteen dadkiisa. Boqolaal dada ayaa xalay magaalada Pittsburgh iyo magaalooyinka kale ee ku yaala Pennsylvania waxa ay ka sameeyeen isu soo baxyo ay ugu duceynayeen dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo howlgallo sugista amniga ah, kadib markii halkaasi shalay iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba sida ay ahayd xaaladda maanta ee magaalada ayaa waxa aan wax ka weydiinay saxafiga Xasan Nuur oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Haye Xasan Nuur.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa maanta ah mid degan kadib shaqaaqooyin shalay gelinkii dambe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland. Shaqaaqooyinka ayaa yimid kadib markii ciidamo gadoodsanaa ay dileen nabadoon ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Jubbaland, kuwa oo ka mid ahaa odayaal doonaya inay xal u helaan waxyaalaha ay ka cabanayeen askartaasi. Ciidamo isku dhafa oo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay weerareen guri ku yaalay xaafadda Calanley oo ay ku sugnaayeen ciidamadani gadoodsanaa, waxaana israsaaseen kadib ay ciidamadaasi ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan raggii gadoodsanaa, islamarkaana ay xabsiga dhigaan. Intii ay socdeen howlgallada waxa ay saameyn ku yeesheen dadka ku dhaqan xaafadda Calanley, gaar ahaan halkii ay israsaaseyntu ka dhacday. Si kastaba, xaaladda magaalada ayaa maanta mid aada u degan, iyadoo ciidamada ammaanka isku dhafka ah ay isku dayayaan inay ka hortagaan falal kuwan la mid ah oo ka dhaca magaalada.
Aad baad umahadsantaa. Kaasi waxa uu ahaa saxafi madax bannaan Xasan Nuur oo isagu ah wariye ku sugan magaalada Kismaayo. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Jim Mattis ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha dalka Sacuudi Carabiya uu kala hadlay in baaritaan buuxa lagu sameeyo dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Mattis ayaa shir caalami ah oo ka dhacay Baxrayn waxa uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, wuxuuna u sheegay baahida loo qabay in la sameeyo baaritaan hufan oo la xiriira dilka qoraaga Washington Post Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Mattis ayaa sheegay in wasiirka uu u sheegay in dunida ay u baahan tahay inay ogaato wixii dhacay. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in 15 nin oo Sacuudi ka yimid ay jirdil u geysteen kadibna ay gogooyeen qoraaga. Xogayaha gaashaandhigga ayaa waxaa shirka Baxrayn shalay uu ka sheegay in dilka wariyaha uu weeqayo xasiloonida gobolka, wuxuuna ka digay in Maraykanka uu qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo looga jawaabayo dilkaasi. Heerka waxbarashada Soomaalida degan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa la sheegay inuu aada u fiican yahay kana sarreeyo marka loo barbardhigo dadka qoomiyadaha kale ee madowga ah ee Soomaalida la degan gobolkaasi, sida uu sheegay Siyaad Cali oo ka tirsan guddiga waxbarashada ee gobolka Minnesota oo dhowaantan lagu soo booqday istuudiyaha VOA da ee magaalada Washington, wuxuuna u waramay Sahre Ciidla Nuur.
Marka arrintan ah faraqa u dhexeeya ardayda cadaanka ah iyo ardayda laga tiro badan yahay waa arrin soo jireena, kumana koobna waxbarashada keliya. Waxaa ka mida dhinaca shaqooyinka iyaduna ka mid a, oo waxaa jira faraq weyn udhexeeya fursadaha maaragtay kale ee ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca guryaha, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa jira mar walba in dadka caddaankahi Iyo dadka laga tira badan yahay ay ku kala sareeyaan. Marka haddii aan xagga waxbarashada usoo noqdo, way jiraan hadda dadka African Americanka ah, dadka Soomaalida ah, dadka Latinaha la yidhaahdo, Asiyaanka qaarkood way ka hooseeyaan. Waxyaabo badan baana keenaya oo duruufaha qeyb ka ah, laakiin waxaad moodaa in hadda aan xoogaa dadaal sameynay, khaasatan dadka Soomaalida. Intii aan hadda joogay waa markii ugu horreysay heerkii qalinjabin ee ugu sarreeyey abid la odhan karo dadka Soomaaliyeed bay gaadheen. Caruurta guryahooda lagaga hadla afka Soomaaliga waxay gaadheen 67.5. Yani waa runtii markaad si u eegtid, weli waa wax anigu aan u arko inay hooseyso, laakiin haddana marka laynoo eego dadka hadda African Americanka oo kale oo maraya 59.4%, oo iyago qudhooda dadkaan kor soo qaadnay ka mid a, dadka kale Latinaha ah iyo dadka native Indianka marka la eego, waxaa la dhihi karaa Soomaalida ayaa ku xigta ardayda caddaanka. Marka taa laftigeedu wax iska yimi ma ahayn, dadaal badan bay ku timi, iskaashi badan bay ku timi. Caqabaduhuna waa jiraan, caqabaduhuna waa jiri doonaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan halganka sii wadno, waalidiintuna inay qayb ka ahaadaan sidii u guuleysan lahayn caruurtu iyo ya.
Waxaa jira barnaamij toddobaadyadan dhaweyd la shaaciyey ama shaaca laga qaaday oo la sheegay in lagu diyaarinayo macalimiin Soomaaliya. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas way jirtaa. Dadaal badan baan annaga qudheeda ka wadnaa Minneapolis Public Schools. Waxaa jira program hadda muddo soo socday oo ah kalkaaliyayaasha macalimiinta ee Soomaalida ah iyo kuwa madowga ah, oo inaguba dee madow baa nahay, laakiin African Americanka iyo kuwa Latinaha dadka ah, in aan ku caawino siday u noqon lahaayeen macalimiin buuxa. Waddankan qofku macalin ma noqon karo haddaanu haysan license lahayn oo aanu shahaado haysan macalinimo. Marka dadkaas waxaanu ku dadaalaa inay programyada soo galaan oo ay noqdaan macalimiin buuxa, jaamacadda intay dhiganayaan aan ka bixino kharashka, in shaqadu ay u noqoto shaqo yacni caawinaysa oo qofkii shaqaalaha markii uu leeyahay, tusaale ahaan, xiisad leeyahay oo kale, la caawiyo oo loo ogolaado inuu tago oo koorsooyinkii qaato oo lala shaqeeyo ardaygaasi shaqaalahana ah inuu guuleysto. Marka arrintaasi midho dhal badan bay yeeshay. Dad badan oo Soomaaliya baa hadda ka faa'iiday oo markii hore caawiyayaal ahaayeen, kalkaaliyaal macalimiin ahaayeen, laakiin hadda macalimiin buuxa ah oo qof waliba fasalkiisa ama fasalkeeda dee si fiican u wada, ardayduna ay ka faa'iiday. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo iyagana waaweyn. Tusaale ahaan hadda jaamacad ku taalla gobolka iyaga oo Augsburg College la yidhaahdo ayaa iyaduna waxay waday dadaal saasoo kale ah oo program loogu talagalay macalimiinta dadka ka yimi East Africa. Khaasatan gobolkeena waxaa u badan Soomaali marka la East African, waxaa soo raaca Ethiopian. Marka Ethiopiaanka weliba qolo luuqadda Oromada dadka ha iyagana maaragtay dad badan baa ka faa'iiday, welina wuu socdaa. Dadkana runtii waa ku dhiirigelinaa inay tahay macalimadu shaqo sharaf leh, ummad la badbaadinayo, caruurteenu ay u tahay waxweyn, waayo halka macalin waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho kumaanku ardaya. Waa meesha keliya ee macalinku, waa shaqada keliya ee macalinku ummado ciiddaa ka badan uu noloshooda wax ka bedeli karo, saameyna ku yeelan karo. Marka ardaygu markuu helo arday u eg, macalin u eg, waxay tahay faa'iido weyn, waxay gelinaysaa dhiirigelin, waxay gelinaysaa yididiilo. Marka arrintaa aada iyo aad baan maaragtay u dhiirigelinaa, waana ku dhiirigelinaa. Waxaana dadka ka codsananaa inay maaragtay, waxaan u baahannahay macalimiin, waxaan u baahannahay dad social workersa, waxaan u baahannahay dad counselorsa. Marka qofkii koorsadaas bogta ee macalinimadaas shahaadadaas soo qaata hanala soo xidhiidho, oo weliba aniga hayla soo xidhiidho, si marka aan u hubino inuu qofkaasi uu shaqo helo oo laga faa'iido.
Kaasi waxa uu ahaa Siyaad Cali oo isagoo ka tirsan guddiga waxbarashada ee gobolka Minnesota, naguna soo booqday daartana VOA da ee magaaladan Washington, uguna waramay Sahre Ciidla Nuur.
Shiinaha ayaa qorsheynaya in kaalmo lacageed oo aan la qoondeynin uu siiyo Bakistan, iyadoo Imaaraadka Carabtana uu ka fekerayo codsi uga yimid Islaamabad oo ku qotoma 6 bilyan oo dollar in ay ku kaalmeyso wadankaasi. Dowladda Bakistan ayaa u baahan balaayiin dollar oo ay ku kabayso miisaaniyad sanadeedka hay-adaha dowladda si dalkaasi uusan u gelin qalalaasa dhaqaale. Lacagtan ay Shiinaha siinayso Bakistan ayaa imaaneysa maalmo yar kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu kasoo helay dowladda Boqortooyada Sacuudiga in ka badan 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tegay magaalada Riyaad. Bakistan ayaa si deg deg ah ugu baahan kaalmo lacageed oo dibadda uga imaada si ay ugu bixiso deymaha ku taagan hadda ee biilasha muddo 6 isbuuc ah alaabaha dowladda Bakistan dibadda uga yimaada. Lacagtan Shiinaha ugu yabooheyso Bakistan ayaa waxaa lagu wadaa in ay gaarto Bakistan kadib markii ra-iisul wasaare Khan uu kasoo laabto booqasho rasmi ah oo uu 25-ka bisha Novembar uu ku tegi doono magaalada Beijing, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Ugu dambeyntiina, toddoba maroodi ayaa waxa ay ku dhinteen gobolka Odisha ee ku yaala dalka Indiya kadib markii ay koronto halkaasi ku dhigtay. Xayawaankan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka gudbayeen meel god yar ah kadib markii ay ku dhegeen fiilooyinka korontada oo meel biyo yara ay ku jiraan ay kusoo dhaceen. Maamulka gobolka Odisha ayaa maanta shaqada ka fariisiiyey saraakiil iyo injineero ka shaqeynaya warshada korontada ee gobolka. Sidoo kaleetana waaxda keymaha ayaa iyaduna ceerisay shaqaalaha ku howlan ilaalinta xayawaanka oo lagu tilmaamay in ay dayaceen xayawaankaasi. Waa markii ugu horeysay oo tiro maroodi ah ay ku dhintaan shil noocan oo kale ah dalka Indiya. Haatanna waa dhankii ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaha VOA da ee magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Garoonku waa Camp Nou Stadium, magaaladu waa Barcelona, kooxuhu waa Real Madrid iyo Barcelona, ciyaartu waa El Clasico. Goor dhoweyd ayaa ciyaartaasi kusoo gabagabowday garoonkaasi Camp Nou Stadium oo 100,000 oo taageerayaal ay soo buuxiyeen. Waxaa garoonka ka maqnaa markii ugu horreysay muddo 11 sana ah ciyaaryahanada Cristiano Ronaldo iyo Messi. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa murqaheeda la kala baxday, cashar lama iloobaanana waxay u dhigtay kooxda Real Madrid oo iyadu maalmahanba guuldarrooyin iyo bareejooyin la daalaadhacaysay. Ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 5 gool iyo 1. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa yidhi: "Messi, haddii aad garoonka ka maqan tahay lagu tabi mayo, aniga ayaa ku jooga." Goolashaasi laba ka mid ayuu dhaliyey. Sidoo kale ciyaaryahan Sergi Roberto ayaa waxa uu muujiyey inuu yahay mid ka mid a ciyaaryahanada dunida ugu wanaagsan marka la eego kubadihii uu u dhigay saaxiibadiisii ciyaarta kula jiray. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele oo ciyaarta galaal laga soo geliyena waxa uu mar kale macalinkiisa u diray fariin ah haddii uu garoonka ka maqan yahay in Barcelona ay wax tabayso, haddiiba markaa ay tahay maalin uu Messi garoonka ku jirinin. Si kastoo tahaba, saddex dhibcood ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona halkaasi ka qaadatay. Waxaa la isweydiinayaa cimriga macalinka Lopetegui ee kooxda Real Madrid inta uu sii jirayo. Talow ma isla maanta ayuu shaqadiisa waayi doonaa? Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo 11 kulan oo xiriira soo badisay ayaa cagta ciidda loo dhigay, waxaana ciyaartii ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace ay kusoo gabagabooday 2 gool iyo 2, oo halkaasi Arsenal laba dhibcood ayaa lagaga diirtay. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palacena waxay muddo doondoonaysay in ay hesho ugu yaraan bareejo, waana ay ku guulaysatay, walow ay ciyaartani mudnaydba in ay ka badiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku durdurisay Burnley oo 4 gool iyo waxba kaga badisay maalin uu ka maqnaa ciyaaryahanka ay ku duusho ee Eden Hazard. Looma baahnayn maanta marka la eego ciyaaryahanada garoonka soo camiray sida ay banooni wanaagsan u dheelaan. Wiilka reer Ingiriis ee Barkley ayaa isagu ahaa xidigii garoonka oo ciyaaryahanka ugu wanaagsan la guddoonsiiyey. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga taatane. Kulan dambe waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.